Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Imaaraadka oo diyaarado hubsida ka dejisay Garowe, Siciid Deni oo isku diyaarinaya inuu xoog kusii joogo kursiga looga arrimiyay Puntland, ciidanka BSF oo hub aruursi bilaabay, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Puntland ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Imaaraadka ayaa diyaarado hubsida ka dejisay Garowe xilli mar kale xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo xasarad hor leh mar kale lugaha ay lasii galayso. Wararka laga heliyay Garowe ayaa sheegaya in laga bilaabo bartamihii bishii Oktoobar ilaa iyo hadda ay magaalooyin ka mid ah maamulkaasi, gaar ahaan Boosaaso, ay ka degayaan diyaarado sida sanad hub iyo gaadiid dagaal oo si toos toos ah uga degaya magaalada Boosaaso, iyadoo la sheegay in lagu dejinayo si sanqadh la-aan ah ama xitaa dadka aysan dareemeynin. Hubkan ayaa waxaa toos loo geynayaa xero ciidan oo uu Imaaraadku horey u maamulayay, haatan ay gacanta ku hayaan shirkado, una badan tahay in Imaaraadku uu dib ula wareegay. Lama oga ujeedka laga leeyahay imaanshaha ciidankan, iyadoo wararku sheegayaan in gawaarida gaadiid ee loo yaqaano RG oo kor u dhaafaya 100 kuwa oo ay la socdaan ciidamo gaaraya 180 ay degeen xerada ciidanka BMBF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka ganacsiga ee Puntland. Sidoo kale hubkan iyo sanadan ciidan ayaa kusoo aadeysa xilli uu dhammaad yahay muddaxileedkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabka magaalada Boosaaso oo uu wararkan na soo gaarsiiyey ayaa hadda dhexda uga jira arrimahan culus ee taagan, waxayna isweydiinayaan waxay diyaaradahan dejinayaan, kuwaasoo ilaa iyo haatanna sameeyey 12 duulimaad oo hub ciidan iyo gaadiid dagaal intaba isugu jira. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa xero ciidanka uu ku tababari jiray ku lahaa magaalada Muqdisho, balse la xiray kadib markii uu xumaaday xiriirkii Farmaajo iyo Abuudhabi. Madaxweynaha Puntland oo uu ku jiro qorshe muddo kororsi ah ayaa waxaa walwal weyn uu ka muujinaya shacabka Puntland inuu adeegsado, kuwaas oo mushaar mararka qaarkood sameyn kara kacdoon ka dhana dowladda Imaaraadka, iyadoo laleeyahay Siciid Deni ayaa ka dambeeya qorshahan Imaaraadka uu ku doonayo in uu gacanta ugu sii hayo Siciid Deni hamaamulka siyaasadeed ee Puntland. Diyaaradahan sida hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay inay qasaan ammaanka Puntland, iyadoo la adeegsanayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF ee Imaaraadka u tababaray dowladda maamulkaasi Puntland ka dhisan. Siciid Deni ayaa hadda qorsheynaya muddo kororsi 2 sana ah, taasi oo laleeyahay waxaa ka dhalan doontaa kacdoon iyo falcelin weyn oo ka imaata bulshada iyo siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda. Waana sababta keentay in hadda Siciid Deni uu usii gogol xaaranayo dagaal toosa oo ula galayo ciidamada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland haddii ay ka hor yimaadaan muddo kororsiga maamulkiisa uu damacsan yahay. Qoryaha RPG-ga iyo sidoo kale ee qoriga zabanka ayaa la sheegay inay ka mid yihiin hubka sida aadka uga degaya Boosaaso, kuwaas oo la geynayo xerada BMBF ta ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boosaaso. Puntland mar kale waxay lagu halageliysaa marxalad dagaal oo u muuqata in ay dadka reer Puntland dareemayaan walwal xoogan iyo in mar kale dagaal ka qarxo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo Siciid Deni, Aranjaan iyo sidoo kale reer Diyaano ay isku hayaan. Siciid Deni ayaa weli iloobi la dharbaaxdii kululeyd ee uu kala kulmay reer Diyaano iyo ciidanka BSF, taasoo mar kale uu doonayo in awood uu ku maquuniyo, maadaama meesha ka baxeen nidaamkii Farmaajo oo taageerayay reer Diyaano iyo ciidankooda BSF. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, Siciid Deni ayaa hadda isku saarinaya inuu xoog kusii joogo kursiga looga arrimay Puntland.
Maadaama ciidan iyo hub fara badan uu gacanta ku haysto. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in xoog iyo xeelad inta uu doonaba ku qaadatee uu doonayo inuu kusii joogo kursiga Puntland, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wargaleen loo qaateen ah kuwaasoo ku sugan deegaanada Puntland oo hadda sheegay in Siciid Deni uu tabaabushaystay in awooddu kusii joogo kursiga maamulka Puntland looga taliyo ee Garoowe. Haddii muddo kororsigan Siciid Deni uu awood adeegsado islamarkaana dagaal ka qarxo Puntland, waxay la micno noqonaysaa muddo kororsigii Farmaajo ka diidayey ee isaga iyo saaxiibadiisa Damuujideed ay u sababeen Muqdisho in dagaal uu ka qarxo, in haddana taasoo kale iyaguna maanta ay sameynayaan. Siciid Deni ayaa hadda la xaqiiqsaday inuu ku guuldareysan karo haddii doorasho ka dhacda Puntland mar kale uusan soo laaban doonin. Waxaana lasoo sheegayaa si kursiga Puntland uusii joogo in Siciid Deni uu adeegsan doono awood ciidan iyo mid gacan ka hadal sababi kartaa haddii aan hadda laga hortegin dhaqamadan guracan ee Siciid Deni uu qorsheynayo. Ciidanka BSF-ta ayaa hadda hub aruursi bilaabay, iyadoo sidoo kale hadda lasoo sheegayo in deegaano ka tirsan Boosaaso, Qardho iyo Garoowe laga bilaabay qorista ciidamo ku biira BSF-ta Puntland si dagaal ula galo nidaamka Siciid Deni oo faashil siyaasadeed ah, kaasi oo markan doonaya in si awooda kusii joogo xukunka maamul ee Puntland. BSF hogaankooda Ina Diyaano ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey Boosaaso iyo deegaano kale oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu ku muujinayo in laga hortago qorshaha muddo kororsiga ee Siciid Deni uu doonayo iyo hubkan ka degaya Boosaaso oo loo arko inuu yahay mid Siciid Deni uu ku dagaalgalayo si gacanta uga sii haysto awoodda maamul ee Puntland. Balse BSF inta ay joogto ayaa la aaminsan yahay in Siciid Deni ay ku adkaan doonto in uu gacanta ku sii haysto kursiga Puntland weliba si awooda. Waxaa la aaminsan yahay in BSF haddii ay kacaan reer Puntland oo idin kici doonaan, tani oo markale dharbaaxo ku noqon doonta Siciid Deni iyo qorshihiisa maamulka ee awoodda uu kusii haysanayo. Siciid Deni ayay hore u kala erdhoobeen nidaamkiisii Aranjaan ee ay kala tageen, waxaana lasoo sheegayaa in hadda ay isbahaysanayaan Aranjaan iyo sidoo kale reer Diyaano, gaar ahaan BSF, taasi oo ku muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jiro xilligiisii gabaabsiga iyo wakhtigiisii gabaldhaca siyaasadeed ee Puntland, balse uu doonayo in haddii Puntland uu ka tegayo uusan ka tegin maamul dhisan iyo nidaam shaqeeya, balse uu ka tegi doono meel burbursan oo dagaal iyo baaba uu ka jiro. Waana sababta keentay in Imaaraadka ay gurmud la soo gaaraan Siciid Deni oo hub ay ugu dejiyaan magaalada Boosaaso. Balse hadda ma sahlana xaaladdu oo dhanka BSF waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay uga hortegayaan qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in kursiga maamulka Puntland uu gacanta ugu sii heesto. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa mashruuc weyn oo halisa u jooga Zambia, iyadoo qorsho kale halkaas isagana uu tegey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa wararku sheegaya inuu kusii jeedo dalka Zambia ee Afrikada Koonfureed dhaca, halkaas oo uu ku sameystay maalgashi dheeraada oo ganacsiga intii uu madaxweynaha ka ahaa maamulka Puntland. Socdaalka Deni ayaa la sheegay inuu la xiriiro inuu soo kormeero ganacsigiisa oo ah shirkad lagu magacaabo Kilwa Transport iyo dana kale oo ganacsi oo fadhigoodu yahay magaalada Ndola ee Zambia. Shirkadan ayuu aasaasay intii xildhibaanka iyo wasiirka qorsheynta ka ahaa Soomaaliya, balse waxa ay si weyn u hana qaaday intii uu madaxweynaha ka noqday Puntland, waxayna shirkadda loo dhiibay lacago badan oo caddaana, taas oo u sahashay in lacago amaah ah siiso shirkada yaryar, kuwaasi oo ay ka qaado lacago qondo go-an ah oo macaasha. Inkasta oo jaaliyadda Puntland ay ku xoog badan tahay dalka Zambia, haddana si weyn ayaa loogu kala qaybsan yahay imaanshiyaha Deni, waxaana si gaar ah dad ka soo jeeda gobolka Mudug, kuwaas oo Deni ku dhaliilsan sida uu u maamulay kuraastii baarlamaanka federaalka iyo sidii uu u bahdilay odayaasha dhaqanka gobolkaasi, aysan usoo dhoweyn doonin Siciid Deni haddii uu soo caga dhigto Zambia. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.